Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacaano wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 1da bisha Febraayo sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijkeennan qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah duqeyn culus oo lala beegsaday saldhig ay lahaayeen ciidamada waddanka Turkiga, cunaqabateyn cusub oo Maraykanka ah oo lagu bartilmaameedsaday warshadaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Iiraan oo ku tilmaamay banaanbaxyada dalkiisa inay qayb ka yihiin dhagarta cadowga usoo maleegaya dalkiisa. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir janalka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Ilaha ammaanka Ciraaq ayaa sheegay in saldhigga Silkaan ee Turkiga oo ku yaala waqooyi bari magaalada Mosul oo ah xarunta gobolka Nineva lagu weeraray gantaal maanta oo Arbaco ah. Wararka waxa ay intaasi ku darayaan in 8 gantaal lala beegsaday xerada Turkiga oo ay ku dhaceen agagaarkeeda, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Waaxda la dagaalanka argagixisada ee gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq ayaa sidoo kale xaqiijisay in maanta 8 gantaal lala beegsaday saldhigga Turkiga, waxaana ay sheegeen in laba ka mid ah gantaaladan ay ku dhaceen gudaha saldhigga. Telefishinka Turkiga ee NTV oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga ayaa sheegay in maanta la weeraray saldhigga Bashiqa ee ciidamada militariga Turkiga ku leeyihiin waqooyiga Ciraaq, waxaana madaafiicdan ay ku dhaceen agagaarka saldhigga iyadoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, lamana soo sheegin wax khasaare ah ilaa iyo xilligan ama faahfaahino hordhaca lagama bixin. Dhinaca kalena, kooxo hubeysan oo aan la garanaynin oo lagu magacaabo Guutada Ahraar al Ciraaq ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka saldhigga Silkaan oo ay ku beegsadeen 20 gantaal oo nooca garaad ah. Kooxdan ayaa bayaan ay soo saareen oo nuqul ka mid ah ay heshay Aljaziira waxay ku sheegtay in cutubkooda gantaalada ay la beegsadeen waxa ay ugu yeereen saldhigga militariga ee gumeysiga Turkiga oo ay la beegsadeen 20 gantaal oo nooca garaad ah saacaddu markii ahayd 7:36 subaxnimadii hore ee maanta. Guutada Al Ahraar al Ciraaq waxa ay ballan qaaday inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah gumaysiga, waa sida hadalka u dhigeen, haddii aysan si deg deg ah gebi ahaanba uga bixin dhulka Ciraaq, waxayna wacad ku mareen inay ballaarin doonaan howlgalkooda si ay saameyn ugu yeelato xaqiiqda militariga ku sugan gudaha dhulka Turkiga haddii ay dhacdo in ay kusii sugnaadaan dhulka Ciraaq, sida lagu sheegay bayaankee. Dowladda Turkiga weli wax warax ama faahfaahin dheeraada kama aanay bixin arrintan. Hase ahaatee, tani waxay imaanaysaa xilli ciidamada militariga Turkiga ay wadaan howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxaha YPG iyo PKK, islamarkaana lagu beegsanayo saldhigyadooda ku kala yaala dalalka Ciraaq iyo sidoo kale Syria, halkaas oo khasaare xoogan loogu geystay. Dowladda Turkiga lafteedu waxaa la filayaa in tani jawaabo ay ka bixiyaan oo ay qaadaan weerar dhanka cirka ah sidii marar badanba looga bartay. Wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane, markana aynu eegno. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu xayraad ganacsi oo cusub kusoo rogay 7 hay-adood oo Iiraan ah, isagoo ku eedeeyey inay soo saareen diyaarada aan duuliyaha lahayn oo Ruushka u adeegsaday duqeymo ka dhacay gobolada Ukraine, iyadoo Iiraan ay xaqiijisay in cunaqabateyntan aysan saameyn ku yeelan doonin warshadaheeda military. Wasaaradda ganacsiga ee Maraykanka ayaa sheegtay in magacyada 7da shirkadood ee Iiraan iyo ururada ay ku jiraan liiska hay-adaha ee ku howlan falalka khatarka ku ah amniga qaranka Maraykanka iyo danaha siyaasadeed ee dibadda. Hay-adaha Iiraan ayaa kale ah shirkadda naqshadeynta oo soo saarta matoorka diyaaradaha, ciidanka cirka ee ilaalada kacaanka Iiraan, ururka jihaadka ee isku filnaanshaha iyo cilmi baarista ilaalada kacaanka, shirkadda Oje Barvas Madonavar, shirkadda Baravar Pars, shirkadda warshadaha duulimaadka ee Alquds iyo shirkadda warshadaha duulista hawada ee Shahiid. Shirkadaha alaabahan iyo tiknolojiyadda siiya hay-adahan Iiraan ayaa laga yaabaa inay marka hore helaan shati, waxaana la filayaa in shatiyadaasi la diidi doono marka laga reebo kuwa cuntada iyo dawada. Ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ee New York ayaa sheegtay in cunaqabateynta aanay saameyn ku yeelan doonin awoodda Iiraan ay u leedahay inay sameyso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sababta oo ah diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ayaa gebi ahaanba laga soo saaraa gudaha dalka. Waxaa hadalkooda intaasi ay ku dareen, tani waxay tilmaan xoogan u tahay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu soo riday Ukraine oo lagu sameeyey qeybo ka mid ah dalalka reer galbeedka aanan Iiraan lahayn. Dhinaca kale, dalalka reer galbeedka ayaa doonaya inay Ukraine siiyaan qalabka ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, iyada oo Canada ay ku dhawaaqday horaantii bishan inay Ukraine ka iibsanayso habka gantaalada hawada ee loo yaqaano NASAMS, kadib markii Maraykanka uu Ukraine siiyey laba nidaam oo isku mid ah.
Britain, Maraykanka iyo Holland ayaa ballan qaaday inay Ukraine siin doonaan nidaamyo kale oo difaaca sida Patriot, gaar ahaan kadib markii Ruushka uu ku xoojiyey beegsiga qaybta tamarta ee Ukraine, gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhanka kalena, madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa sheegay in kuwa uu ugu yeeray cadowga ay ka caraysan yihiin in dalkiisa uu meesha ka saaray saameynta cunaqabateynta iyo dhoofinta shidaalka, isagoo tilmaamay in mudaharaadyadii ka dhacay Iiraan ay qeyb ka yihiin shirqoolka cadowga, waa sida uu hadalka u dhigay. Ibraahim Ra'iisi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray: cadowga waxa uu rabay in aan dhoofin weyno shidaalka, balse waxa uu arkay inaan awoodnay inaan sidaasi sameyno. Waxa uu rabay inuu joojiyo wax soo saarka, laakiin wax soo saarku waxa uu kordhay 5%. Cadowga waxa uu rabay inuu joojiyo shaqada, laakiin waxaan awoodnay inaan abuurno 1 milyan oo shaqo tan iyo markii la dhisay. Rabshadaha iyo cunaqabateynta waa laba dhinac oo isku mid a. Madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay inay dhagaysato dalabaadka dibadbaxyaasha, islamarkaana ay ku dadaalayso sidii ay u sameyn lahayd xarumo ay ku wada hadlaan dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo waxgaradka dalkaasi. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi waxa uu yidhi: waa in la dhagaysto dalabaadka mudaharaadyada. Golaha sare ee kacaanka waxaan go'aansanay in la helo xarumo lagu wada hadlo, qof walbana ra'yigiisa waa in la dhagaysto. Annaga haddaan nahay dowladda mar walba diyaar ayaan u nahay arrintaasi, waxaana ku talinay in shaqaalaha dowladda ee dhammaan gobolada ay kulamo la qaataan dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo waxgaradka si ay u dhageystaan waxa ay dadka u baahan yihiin oo ay dabagal ku sameeyaan. Waxauu sidoo kale hadalkiisa raaciyey arrinta xijaabka. Xijaabka waxaa soo rogtay diinta Islaamka, waana qayb ka mid ah sharciga Iiraan. Haweenkeenna iyo gabdhaheenna sharciga ayay ku xiran yihiin, waxaana jira kuwo aan si buuxda u xiran xijaabka. Kuwaasi xaalkooda waa dhaqan bulsho ee ma ahan xal amni iyo siyaasad. Dhankiisana, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Iiraan Robert Malley ayaa waxa uu bartiisa Twitterka ku sheegay in Maraykanka uu awood u leeyahay inuu taageero xuquuqda aasaasiga ah ee dadka Iiraan. Waxaa xusid mudan in mudaharaadyo dadweyne ay ka dhaceen Iiraan tan iyo bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, kadib dhimashadii gabadhii lagu magacaabi jiray Mahsa Amini oo 22 sano jir ahayd, iyadoo xilligaasi ay u xirnayd waxa loo yaqaano booliiska anshaxa ee Tehraan, kadib markii lagu eedeeyey inay xiratay dhar aan habboonayn. Si kastaba ha noqotee, Iiraan ayaa ku eedeysay quwadaha reer galbeedka inay iyagu ka dambeeyaan rabshadaha ka dhashay dhimashadii Mahsa Amini, taasoo sababtay in ciidamada ammaanka ay la kulmaan rabshado sababay dhimashada tobanaan qof. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Markhaati TV waa naga intaa. Barnaamijka kan xiga intaynu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi.